Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara ama waraysi gaara oo uu maanta marti inoogu yahay mudane Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, oo dabcan marka magaciisa la sheego aan hubo in aad dhammaantiin wada garanaysaan qofka uu yahay Cabdikariin Sheekh Muuse ama halgama Cabdikariin Sheekh Muuse, oo dabcan Qalbi Dhagax ku magac dheer. Hadda waa hogaanka garsoorka ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, dabcan waana halgamaa Soomaaliyeed oo dad badan oo Soomaaliyeed runtii ay garanayaan, gaar ahaana sanooyinkii ugu dambeeyey aada bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda magac weyn ugu lahaa. Ee halgama Cabdikariin, farxad bay noo tahay inaan kula kulanno. Kusoo dhow STV.
Okay, waa mahadsan, soo dhawaad.
Wagaag, su-aalo kooban baan ku weydiin doonaa haddii Rabbi qadaro. Runtii dhagaha Soomaalida kuma cusba magacaagu. Hadda waxaad ku sugan tahay magaalada Nairobi. Bal ugu horeyn, safarka haddaad Nairobi ku joogtaa muxuu daaran yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Safarkaygu wuxuu ahaa qaraaba salaan. Ciyaalkii baa iga jooga meesha, marka waxaan soo gaaray qaraaba salaan baanu imid.
Marka qof siyaasi inta badan la wareysanayo, waxaa su-aalaha ugu horeeya la weydiiyo waa taariikhda qofkaasi in la weydiiyo. Taariikhdaada dadka Soomaaliyeed wax ma uga sheegi kartaa inta ay ka yaqaanaan mooyaan inta kale?
Niow, nasiib wanaag, taariikhdaydu ummad Soomaaliyeed way akhriday.
Aada iyo aad.
Horey baa looga sheekeeyey. Laga soo bilaabo yaraantaydii, waxaad moodaa inay dadku la socdeen habeenba meeshaan u hooyanayay, shaqooyinkan qabanayay.
Aada iyo aad.
Waxyaabahaas oo dhan aad bay Soomaalidu ula socotaa. Marka meel lagaga noqdaba hadda Maba lahaba, wax ay ka tageen ma jiro.
male. Aada iyo aad.
Waa sida loo sheegay un taariikhdaas aan lahaa. Taariikhdayduna waxay u badan tahay inteeda badan halgan bay u badnayd, taariikh halgameed bay u badnayd, laga soo bilaabo ciidamadii Soomaaliya xilligoodii WSLF oo Jabhadda Gooni Doonka Soomaali Galbeed, ONLF, intaas oo dhan waan soo maray. Sidoo kale dee qeyb waxaan ka ahaa kililkii ugu horreeyey waddanka Ogaadeniya laga dhisay ee si sharci ah shacbigiisu usoo doortay na qeyb baan ka ahaa. Waxaan ahaa taliyaashii booliiska xilligaas na waan ahaa.
Markaa halkeed ka ahayd booliis markaa?
Xilligaas waxaan joogay gobolka Wardheer.
Wardheer baa joogay.
Yaan muddo yaan joogay, mas-uulka ahaa ciidamada joogay. Meelo kalena waan ka shaqeeyey dabcan, meelaha koorsooyinna waxaan kaga soo baxay meelo kale, Diridhaba iyo ay kamid yihiin. Marka waan kasoo shaqeeyey muddo 4 sano oo wax dhiman.
Yaad boolis ka shaqeysay?
Haddaynan dhammaynba waan kasoo shaqeeyey. Kililkii ugu horreeyey waan la soo shaqeeyey, shaqooyinkaana waan kasoo qabtay. Intaas oo dhan oo musalsala Soomaalidu wayba taqaanaa already, waa si fiican baa loo yaqaanaa.
Aada iyo aad. Waraysigeenu wuxuu daaranaan doonaa meelo kala duwan oo dabcan gobolkii Soomaalida ama Ogaadeen inta badan aad u dagaalamaysay iyo marxaladda hadda uu ku sugan yahay iyo waxyaaba badan oo siyaasadda jabhadda waanu iman doonaa. Su-aalo waxaa jira inta badan dadka Soomaaliyeed maskaxdooda aada uga guuxaya, inkasta oo mararka qaarkood si kooban aada uga hadashay. Waxaan jeclaan lahayn in aad maanta faahfaahin bal badan aan ka helo. Waa qabashadaadii iyo maaragtay dhiibistaadii iyo arrimihii la xidhiidhay idin dhex maray adiga iyo dowladda Soomaaliya. Sidaan ogahay ama aan wada ognahayba, runtii qadiyadaasi meel adag bay gaadhay oo dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba waxay noqotay arrin saameysay. Gaalkacaya in lagaa qabtaan ogeyn, yaa ku qabtay?
Qabashadaydii Gaalkacyo horeyna waan uga hadlay. Waxaa i qabtay nabad sugidda ciidamada Soomaaliya, hay-adda nabad sugidda NISA yaa i qabatay hoteelkii aan joogay.
Amarka marka lagu qabtay ma amar ka yimid madaxa sare ee NISU ahaa, mise amar wuxuu ahaa markaas uun taliyayaashii meesha joogay iyo ciidanka meesha joogay ee amniga ku sugaya inay kugu qabteen?
Waxay ii muuqatay markii aan qiimeeyey sida howlgalku u abaabulan yahay, howlgalkan inuu ahaa waajib ciidankan lasoo siiyey. Aniga subaxdii baan ka baxay Xamar, airportka markii hore sii marahayay waa lagu joojiyey.
Markii hore Markii hore magaalada sii galaysay?
daqiiqada dheeraada. Aan airportka Xamar sii gelay, international Aadan Cadde airport. Markaan sii gelayay, daqiiqada intii hore ka badan dadka Gaalkacyo usii dhoofahay, waa laysii joojiyey.
Macnaha markaad Gaalkacyo usii dhoofaysay?
Shaki wuu igu jiray sababta la ii celinayay.
Markaa su-aalaha
Kaamerooyin badan baa igu dhacahayay. Shaqo culus baan u socday, waan ka baaqan lahaa. Shaqadaan u socday baa aada runtii muhiim u ahayd, shaqa halgan bay ahayd oon u socday oonan ka baaqan karin, laakiin dareenkaas wuu igu jiray daqiiqadaha dheeraadka ee meesha laigu hakiyey. Kaamerooyin badan oo igu dhac Aniga keligii baa la hakiyey.
Marka keligaa baa la hakiyey markaas mise?
Wax ka badan, wax 5 daqiiqa ka badan, ilaa 7 8 daqiiqa dhan yaa laiga hakiyey. Moobelada laiga haysta xataa, oo moobelada saxanka ay kusoo wareegahayeen yaa laiga hakiyey oo dhexda lagu hayay. Ee maahayn aniga in la halkan taagno, moobeeladaydaa la hakiyey. Moobeelo badan waan watay, moobeeladii waa la hakiyey. Aniga meesha istaag baa layidhi, daqiiqada dheeraad ahaan taagnaa, sidaa waan ku baxay. Markii aan sii maray airportka, markaan sii gelayay cameradan ugu dambeysa, waxaan ugu imid ilaa laba qof oo dheeraadka ah, qofkii loogu talagalay inuu qaado kamerada yaan kusii arkay oon meeshii ku arkay. Dareenkaas wuu igu jiray. Haddana anoo shakigaas qaba yaan safarkaygii sii watay, oo runtii ay iiga muhiimsanayd shaqadaan u socday. Xilli adag oo xasaasiyaan maraynay oo halgan ku marayay, aada iyo aada u adag. Marka nooc waxaan iskaga socday ismiidaamin ah.
Wax aad xidhiidh lahaydeen oo saraakiisha dowladda ama laamaha dowladda ma jiraan markaas?
Maya, xilliga markaan anigu baxahayo waxaan oo wana la fahayn.
Ood xidhiidh la lahayd?
Oo og oon xidhiidh la lahaa ma jiro. Weliba intii ila joogtay, annaga shir xubno golo dhexo meesha aan sugnay baanu shir ku qaadanay. Shirkaas waxaan ku qorsheynay howlgallo muhiim ah inaan markaas inaan ku dhaqaaqno. Yaan howl qaybsi baan sameynay. Marka intanadii go-aanka gaadhay
Mooyaan cid kaloo bani aadamku
Maya, intanada unbaan is ogeyn, cid kale Xataa xaafadaha iyo laba xaafadood baa meesha yaa iga deganaa.
ismayeedaan ogeyn.
Midaan subaxdii aan xaafadan ka baxay, waxaan u sheegay inaan Gaalkacyo kasoo noqonayo 2 beri kadib haddii ilahayd. Marka hawl sidaas ay ahayd oo deg deg oona sii shaacinin.
Waaya, hoteelkii aad deganeed markii lagugu soo gargaraacay, lagugu yimid, maxaad dareentay? Macnaha arrintaa horena aad sii ogey.
Horta markii hore aan soo galay magaalada, magaalo layga yaqaana Gaalkacyo, dhanka koonfur baan usoo gudbay. Oo dabcan sidaan islahaa ay ku yaraayeen sirdoonka Etoobiya, anugu aada uga cararhay oon ka warwareegahay meelahay u badan yihiin.
Aada iyo aad.
Marka labada dhanba waan u filahayey inay sirdoonka Etoobiya ay joogaan iyo ciidamo ay leedahay, laakiin dhanka waqooyiga yaan u malaynayay inay u xoog badan yihiin.
Inay joogi karaan.
Marka kii baan kasoo wareegay, waan ka leexday dhanka kale.
Yaad u wareegtay.
Yaan u wareegay. Diyaaradda markaan kasoo baxay, baabuurka iga soo qaaday airportka, waxaan ku wareegay dhankaas yaan u wareegay. Waqti aan filayo habeenkii 8-da fiidnimo, 2da saac qiyaasta, anoo qolkayga ku jira oo iska dharyaraystay oo sii seexan rabo intaan shaqooyinka qabtay, waxaan filayaa, ma huba inay 2 saac, laakiin 2 saac iyo badh meelaha inay tahay baa suuragal ah.
Laakiin markaad jiif isu diyaarinay?
Ah, waan isdiyaariyey inaan intaan iska seexdo shaqooyinka iyo wixii waan la balballamay, dad baan la shaqshaqeynahayay. Intaan la balballamay yaan iska seexday. Mar waxaan rabay inaan haddana 11-ka markay tahay inaan dib shaqo kale u bilaabo ay qorshaysnayd oo ballaman lahaa.
Inaad ka Aad iyo aad.
5ta saaca inaan haddana dib kale dib u bilaabo shaqo kale.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka inta u dhaxaysaan rabay inaan nasto yaan doonayay.
Yaad inaad aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan xusuusanahay markii la igeeyey meeshii ay iga qabteen inay kaxeeyeen meel kale ay igeeyeen, saacaddan fiiriyey, 3 saac bay ahayd.
Oo gaw ah.
Ha.
Aad iyo aad.
Marka waa waqti fiidaba.
Aad iyo aad.
Albaabkay soo gargaraaceen si xoog ah.
Iyo usoo garaaceen.
Ood muddo in bir lagu garaaca ay usoo garaaceen. Marka anuu maxawis xidhan, maxawis markii dambe caan noqotay oo guduudnayd, iyada lafteedu taariikhda gasho, mar indhaha laygaga xidhay oo mar gacmaha laygaga xidhay oo Madaxa igaga xidhnay, diyaaradda laga saaray oo macawistaasaan soo xidhay iyo funaanada u eg iyada.
Marka macuusta kugu xidhan. Iyada.
Dharkii kale wuu iska yaalay.
Aad iyo aad.
Marka kabihii ma qaadan, anoo cagcad baan albaabkii furay. Waxaan ku yidhi, "War waa kuma bahalka garaaca badan ka yare?" Markaan furay waana dareensanaa runtii.
Waa saas.
Oo waan gartay inuusan wax caadi ahayn garaaca noocani.
Waxaan caadi ahayn, aad iyo aad.
Waan fahmay, waan furay. Ciidan baa marka qoriyo igu haya, aada u qaylihayo, runtii aan akhlaaqiyaad ahaan u dhisnay. Disciplineka ciidanka iyo moogta ciidanka howlgaladiisa waxaa fiican inuu nooc iska maarata akhlaaq fiican yihiin oo ciidanku
Aad iyo aad, buuqna una lahayn, aamusan.
Ha, ciidan aamusanoo waajibkiisa qabsan kara inuu yahay, xishoonhaya inuu yahay. Marka dad dhawaaqahayo oo diinta caayahaya, gacmaha ka hor taag, hooyadaa diinta waxaa sameeya, buuqahaya oo ilaa maarata afar qof meelahaas. Markaasa waxaan ku idhi, "War ma hubaysniye, qaylada intaad yaraysaan ila hadla." Fadhiisa igu yidhahday.
Waan gartay.
Sas badan baa ku jira marka qaarkood ku luuq ku jira xagga, mid baa ku jira suuliga, meelahan suuli meel ii dhowey ahayd oo banaanka waxbaa ku jira, xaggaa shisha mid baa ku jira.
Way wada kala jeedsadeen.
Ha, marka tirada iigu dhow waa afar, meelo kalena waxaa ka muuqda kuwa kale.
Yaa taagtaagan.
Yaa taagtaagan oo iyaguna. Marka warbal fadhiista oo fadhiista igu yidhaahdeen. Waan fadhiistay. Markaasay mid aan hubaysnayn yaa soo kacay, gacantu i qabtay, markaasuu istaag. Waan istaagay. Koox baa isugu keentay marka, gacmahay qabteen, xoog ay qabteen gacmahi.
Waay.
Way gacmihii bay dib ii xidheen, xagga dambe ay gacmihii ii xidheen.
Waan gartay.
Markaasay beerbeer ii rideen.
Waay.
Markaa jirdil bay ugu bilaabeen, qoriga dabadiisii iyo kabihii, madaxa dhinac ayay ugu bilaabeen qabo.
Inay ku
Marka lama hadlin. Markii dambe waxaan ku yidhi, Miyaad taqaanaan?" baan ku yidhi. "Kuma naqaana," idheh.
Waay.
"Haddaydaan aqoonin, maxaa ii jirdilaysaan?" baan ku yidhi. Qofkaan hayba haddaydaan garanaynin, maxaa ii jirdilaysaan?
Maxaad ii jirdilaysa? Waay.
Waxaan dareemaya dad marka sas iskaga jiro Haa, xilliyada dambe ciidamadeena runtii iska soo xaabsi ah.
inay ahaayeen. Waa saas.
Dad mooryaan iyo ka yimid iyo dad maaragtay aqoon daran iyo dad aan tababar fiican lahayn iyo isaga badnaa, buuqa faraha badan iyo waxaasoo xagga diintuna kuwa yar tahayba.
Waa saas.
Soomaalida baryahan dhalinyaradii iyo waxyaaba xilligii mooryaanaynta waa la iska lumay oo aqoontii baa laga tegay, maadigii iyo diinigii wax badan baa lumay.
Aad iyo Yaa loo.
Marka waa laysoo kaxeeyey anoo gacmaha ka xidhan, katiinad baa lagu jabiyey. Baabuurkii baan uni baabuurkii baa marka waxaa la damcaa intii saa la ii qabto sidan oo kale.
In sida kubaddi lagu tuuro.
In la ituuro sida jawaankii baabuur qabaala la igu tuuro. Nin fiican baa aan ugu nimid baabuurka. Ninkaa wuxuu yahay, "Ka daaya, ka daaya," baa ninka ha burburinine, soo geliya shirka. Anoo marka katiinadii ku xiran.
Laba diblo u xidhan.
Ha, katiinad igu dhegantay aad, waxaan ku loo aad bay igu roortay, dhaqdhaqaaqa igu sameynayeen iyo jiijiidka. Yaan gallay baabuurkii.
Xagga hore lagu geliyey.
Xagga horaa la geliyey. Waxaan u arkayay nin runtii wax badan ii qabtay inuu yahay.
Aad iyo aad.
Oo ka naxariis badan oo ka dhaqan fiican qoladan kale.
Aad iyo aad, ciidannimada ka muuqata.
Ciidannimada haa, ilaa xad. Waajib buu qabay mooyaane, nin Soomaali ahoo fiican buu ila ahaa.
Waan gartay. Magaciisa ma garanaysaa ninkaas?
Ninkaas ma garanayo, laakiin ragga gadaal waan ka barbartay oo magac ahaan waan u qiyaasi karay, laakiin si toos uma garanayo inuu hebel kaan garanayay inuu ahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Meeshii baa la keenay qolo. Marka waxaa iigu timi meeshii dhowra, waraysi bay dabceen iga qaadaan, toosh bay igu bixiyeen indhaha. Markaasay aan indhaha hoos u rogtay, waxay igu yidhahdeen, "Dhowr fiiri tooshka," igu yidhahdeen. Waxaan ku yidhi, "Ma fiirin karaa, indhaha xanuuna." "Fiiri," buu igu yidhi, "camera ku hayse, camerada fiiri." Ma fiirin karaan ku yidhi, intaa ka badan ma fiirin karo. Magacayga i weydiiyeen.
Waan gartay.
Magacaan magacayga rasmiga ahayn Yaan u sheegay.
Yaad u sheegtay.
Qoladayday i weydiiyeen, "Qolo maatay?" bay yidhaahdeen.
Qabiilkaygana waan u sheegay. Waxaa badan oo kale markii i weyd, maxaad ka shaqaysaa ima odhanin, xagee ka timid ima odhanin, intaasay yidhaahdeen. Way iga tageen, laba nin baa ii timid. Markaasi waxay igu yidhaahdeen, xaggee deganta, meeshaad degan tahay noo sheeg. Markaasaan ka hotelka ad iga soo qabateen Yaan deganaa.
yaan deganaa.
Xageed ka timid bay igu yidhahdeen. Waan deganaa baan ku yidhi, meeshu waan deganaa. Miyaadan Xamar ka imanin bay igu yidhahdeen.
Waa gartay.
Waan ka aamusay, su-aalo aan macno lahayn oo isdhex yaacsan bay igu weydiinahayeen, isaga aamusay.
Marka waa meeshii yareeda qolkeeda gudaha?
Waa qol gudaha oo aada u wasakhaysan oo kanaaco badan.
Oo markaa keligaa
Waxaan kuusoo dhaafay markay aan isoo ay meesha soo galayba, katiinad kale oo aada u culus oo tii ka weyn Iyo lugaha igaga xidhay.
iyo kugu xidhay.
Awal tii gacmaha keliya aan ka xidhna.
Marka hadda
gacmihii xagga dambe iyo xidhnaan intay soo wareejiyeen iyo xagga hore iyo xidhay.
iyo xagga hore
Marka labadaa katiinadood.
Marka dabcan clip waagii dambe soo baxay oo aada bulshada u dhex wareegayay yaa dabcan meesha lagaga duuban qiyaasaya.
Halkaasaa lagaga duubahay, tooshkan lagu bixbixinahayo.
Toosh
Waxaasoo dhan waa halka, waa daqiiqadii ugu horreeyey. Marka labadaa katiinadood ayay igu xidheen, bes way iga tageen. Habeenkii halkii baan joogay. 3 habeen bay meeshaas ay igu qaadatay. Marka subaxdii baan maqlay iyagoo magacayga Sheegaya.
yeedhinay. Magacaaga rasmiga ah.
Haahay, iyagoo Cabdikariin Sheekh Muuse aawe, xagga banaankaan ka maqlay nin leh.
Aad iyo
Marka waxaan dee gartay marka in si fiican layla socdo, lay garanhayo.
lay
Mar hadday iyagu i garanhayaan in ay cadowgii aan la dagaalamaynay Ethiopian inay meesha ku jirto oo gacanta aan ku jira, inayna mid Soomaaliyeed keliya inaysan ahayn.
Yaad fahantay.
Yaan fahmay, maxaa yeelay waxaan ogaa Soomaaliyaddu inay iskaga jirta xaalad Xamiyad bay isaga jirtaa dalku, madaxdiisu xor ma aha, dalku xor ma aha, dadku xor ma aha, Soomaalinimadu ma shaqaynayso.
iska qasan. Laakiin markaas maadaama dowladda Soomaaliya ay cusbeed oo madax cusubna markaa joogtay, oo dabcan madaxda hadda joogto markaa cusbeed ay joogtay, rajo arrintaa ka yar fiican makuu muuqatay oo
Maya, xilligaa iima muuqanin, waayo waxaan aqaanaa inay dowlad goboleedyada cidda laga qabtahay ay ku wareegi jirtay si deg dega gacanta Etoobiya. Marka maba aaminsaneenba in lagu simi Xamar iyo dowladda Soomaaliya.
Inaad Xamar dib ugu laaban karto, maba aaminsaneen.
Laakiin nasiib wanaag markii aan arkay xilligii dambe diyaaradii laygu soo qaaday, xilli aroora laysoo qaaday, dhanka bidixdaa cadceedda uga haysa.
Oo meesha
Marka jihada aan ku soconnaa mar walba yaan fahamsanaa.
Waa dareemaysa.
Markaan arkay jihada aan u soconnaa inay tahay jiha Muqdisho, wuu iga ba'ay wixii maaragtay Walwalkii oo dhan wuu iga ba'ay.
Walwalkii.
Mar haddii aan dowlad goboleedki Etoobiya ay iska maamulinaysay dowlad goboleedyada yaryarka aan gacantooda ka baxay oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ee loo dhanna iyo caasimadda ummadda haddaan u socdo, madaxweynihii shalay la doortay oo qayb ka ahaa dadkii Doortay ee campaign garayntiisa.
Aad gacanta ka soo baxayso. Aad u socoto. campaign. Aad iyo aad.
Runtii waqti badan baan geliyey, hanti badan baan geliyey.
Macnaha si uu kusoo Aad iyo Aad iyo aad.
In isagu soo baxo waqti aad u badan baan geliyey. Isaga ma ismaan naqaan, aniga ismaanan hor fadhiisan, laakiin aad baan ugu campaign gareeyey. Baarlamaan badan baan la kulmay, saaxiibo badan baan sameeyey, juhdi badan baan geliyey. Xataa xilliyada qaarkood meelo aad cabsidu ugu badan tahay oo aan ogahay oon ku arkay sirdoonka iyo madaxda Etoobiya yaan gelayay xilliyada qaarkood.
Si aad macnaha isaga u
Isaga si aan ugu campaign gareeyo. Dad badanna marka waan isbaranay oo baarlamaanka ah.
Aad iyo aad.
Qaarkood way ii digeen, waxaa la yidhi, niyow, hawshaan adiga khatar bay kugu tahay, marka dib uga bax meesha, mar dambe ha soo gelin. Rag baa cancanaantay iyo gabdhaba oo dadkii baarlamaanka ahaa. Marka waxaan anigu u dooranahayay hadalladiisiina waan dhegeystay xilli hore oo uu shaqo 6 bilood iyo maaqan wax saas soo qabtayna. Way fiicnaa. Aniga waxaan daneynayay Soomaalinimada, ummadda Soomaaliyeed inay hesho hogaamiye daacada, hogaamiye dalka waa la haystaa ee xoreyn kara, hogaamiye dadku wuu burburay ee dhisi kara, hogaamiye dalkan baabaa isu keeni kara.
Soomaalinimaduna ka go-an tahay.
Soomaalinimadu ka go-anta. Qofka aan aaminsanaa inuu arrintaas awooddaa leeyahayna xilligaa Farmaajo.
Isagu ah.
Markaasaa waxaan qaatay naftayda aan ku waayo waktigayga inaan geliyo.
Siduu isagu ku iman lahaa.
Culimaan fadhiisiyey, Qur-aan baan bilaabay. Fiiri, markaan Qur-aankii dhameeyey Saddex jeer baan Qur-aanka u dhameeyey.
Isaga dartii.
Ah, oon mar ri ku khatim neef ari intaan soo iibiyey.
Aad ku khatimtay.
Aan ku khatimay Qur-aanka markii u dambeysaan. Fiiri, yani ma aanan aniga qaraabo maanaan ahayn, tol kale maanaan ahayn, Soomaali bu ahaa asaga iyo saaxiibada la tartamayaan, dad fiican oo Soomaaliya wada ahaayeen, laakiin waxaan anigu raadinaya qof leh awood iyo karti iyo capacity uu ummadda Soomaaliyeed dib ugu dhisi karo.
Itoobiyana aysan Maskaxda ka haysan.
Waxaa aniga waxaana qof gobonimo doona waqtigaygana kusoo qaatay, qof marka dadka iyo dalka dib u xoreeya yaan raadinay. Intaas aniga iga go'nay.
Aad iyo
Marka waxaan is lahaa kan shaqadii loo baahnaa kii qaban lahaa waa kan. Markaan arkay inaan xaggiisii usii socdo, Waa nafisay.
Waad nafistay.
Anoo katiinadaysan baa diyaaradda laysoo saaray. Marka anoo katiinadaysan intii layga dejiyo, sawirada ay qabtaa sawirkaygu inuu u gudbo oo aada u cadhooda, xataa waxba kama qabin. Ilan xogogaal buu yahay inta la hayo.
Waa saas.
Magacayga meel walba ugu gaaray.
Aad iyo aad.
Waxaan ogahay in dad badan oo ama saaxiibaha ama ururka ama qaraabaa ama baarlamaanku inay arrintayda kala xidhiidheen.
Way isla markiiba. iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waan qiyaasaya marka inuu amar ab bixiye soo qaada ninka yaan anuu aaminsanahay.
Aad iyo aad.
Oo marka wax kastoo iga muuqdo oo maaragtay la igu sameeyo oo dhib ah inay danqi doonaan Yaan aaminsanaa.
Waad aaminsanay. Aad iyo aad.
Saasaan marka yaan.
Waay, Xamar baa lagaa dejiyey.
Xamar baa laga dejiyey. Xamar baa laga dejiyey.
Garoonka Markii aad ka degtay, hab noocee lagula dhaqmay?
Garoonka intaanaan diyaaradda kasoo degin yaa saraakiishii la socotay, laba nin bay ahaayeen ciidanka mooyaane, laba askari iyo laba sarkaal bay la socotay. Nin kamid ah labadii sarkaal yaa wuxuu yidhi, oo runtii naxariis fiican ku jirta isaga, "War ninka waa nin Soomaaliyahe, Soomaaliyeeyo oo ka furo," buu yidhi, "gacmo duubka," yuu yidhi. Runtii ninkaas markii horena qolyihii hayay buu ahaa, ninkii soo kaxeeyey buu ahaa, Faracaddaa la yidhaahdaa. Dareen Soomaaliyeed oo qiiralaan ka dareemayay intaan diyaaradda wada saarnay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markii aan kasoo degnay diyaaradda, muddaan saarnayn oo diyaaradda taagnayd oo baabuur baa la keenay. Baabuurka lagu qaadi lahaa yaa malaha la sugahayay.
Garoonka lagaga bixin lahaa.
Markaasaa yaan degnay oo anoon gacmaha ka xidhnay.
Caadi isaga lugeynay.
Oo caadi u lugeynahay. Yaan
Marka maxaad xidhan tahay? Ma dhar baa lagu keenay mise?
Maya, waxaan xidhnahay, waxaan xidhnahay sarwaal iyo shaati.
Dib lagaga keenay.
Ha, oo kuwaygii kamida.
Oo iyagu ku keeneen.
Ayaga mala boorsadaydii bay igu garab wadaan iyo moobeeladii iyo Wixii baa laygu garab wadaa.
Wixii baa lagu garab. Aad iyo aad.
Marka la isoo qaadahayy waxaa la ii keenay xabad sarwaala Iyo xabad shaati, waase cagacadda.
iyo xabad shaati. Aad iyo aad.
Marka diyaaraddii baan kasoo degnay, baabuurkii baan u nimid. Cawsaydii fiicneedna waa markaa luqunta ii saaran tahay, garabka ii saaran tahay.
Aad iyo aad.
Oo de markaas xabsiga intaan ku jiro huwasha baan uga maarmaynino.
Waa saas,
waan xafida, waan ilaashanaya iyada.
Waa saas.
Si gaaraan u ilaashanayay.
Aad iyo aad.
Marna aalada igula dagaalamahayay ahayd.
Waa saas.
Marna dhaxanta baan ka huwanahay. Adu marka meeshii waxaa la i keenay Godka Jilacow, meel la yidhaahdo xabsiga oo aada u dhib badan. Dadka aan ugu tegay dad aada u silacsan bay ahaayeen. Suuliyada intii saxaradii iyo biyihii soo baxeen bay banaanka Yay yimaadeen, banaanka kore yay maraysaa.
yay yimideen.
Fiiri, waxyaabaha yaab kale bay ku jirtaa.
Waa saas.
Dadku markay u socdaan waxay sii dhex qaadayaan biyihii iyo saxaradii iyo qashin baa lasii dhex qaadaya. Waxyaabaha aan ku arkay bay kamid ahayd. Meeshaasaa la geeyey, qol baa keliga lagu xidhay, qolka camera ku xidhnay. Mar dambaan arkay inay cameradu ku xidhan tahay oo dhaqdhaqaaqayga Halkaa lagala socdo.
lala socdo.
Adugu halkaa 3 habeen yaa lagu hayay. Wixii lay su-aalay iyo qaabkii layla dhaqmeen horena waan u sheegay.
Aad iyo aad. Marka cidda markaa meesha kugu imanaysa wax ku su-aaleysa waa laamihii sirdoonka un mise cid kale oo madaxa kuu timid?
Maye, waxaa ii imanayay horta ma garanaynin. Taliyii xabsiga xilligaas wuu joogay, imo iman, laakiin waa la ii geeyay isaga. Waxaan isleeyahay wax badan ima una weydiinin, wejigayga inuu barto yaa maxaan u sameynaysa isaga.
Aad iyo aad.
Dadyow kale way yimaadeen, Oon isleeyahay ma ahayn madax sare, dad hooseeya ee iska ahaayeen. Magacayga iyo way weydiinahay, waxaan macno weyn sii lahay. Maalinka la keenay jamcay ahayd, isla galabtii oo sabtigu soo gelaysay yaa waxaa la geeyey meesha dambi baadhista.
CID.
Haa.
Haye.
Ninka dambi baadhaha waa qolada sirdoonka. Ninkaasaa la ii geeyey. Marka wuxuu ugu horreeyey uu weydiiyey wuxuu ahaa, anaa waxaan ku yidhi Garas ma adiga? Ayaga ugu yidhi gurigaa tag oo ninka Garas la yidhaahdo u tag. Marka intaan soo hor istaagay waxaan ku yidhi Garas ma adiga? Markaasuu yidhi haahe, Qalbi Dhagax ma tahay?
Waay waay.
Marka maya miyi baan ku yidhi. Magacaaba igu yidhi. Magacaygii hore Gaalkacyo waan bedelay.
Ku kala sheegatay.
Cabdi Muuse Cali baa la yidhahdaa baan ku yidhi. Cabdi Muuse Cismaan baana la yidhaahdaa, Cabdi Muuse Cali lama yidhahda.
Waay, marka Caligaa khalada.
Caligaasa awowgeyga kala. Haye, waxaan macno lahayn oo qolamaa tahay yuu ka bilaabay, yaad ka tahay, xageed ku dhalatay, xagga futuud, wad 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 wad, caruur ma leedahay, imise weeye, imisaa wiilala, imise gaab. Waxaa oo macnaheedu yahay mar kalena aada weydiisid inuu caruurtiisa sida u sheego, xaas maxaad leedahay, waa mar kale haddana aad dib uma weydiisid.
Waa saas.
Waa waxaan macno weyn sii lahaa.
Waa saas.
Marnaba ima uusan weydiinin waxaan ka shaqeeyo, marnaba iima sheegin cidda isoo qabatay iyo danta laga lahaa.
Iyo waxa dembiga lagu haysto.
Maalinkii ugu dambeysay buu wuxuu yiri waxaad ku eedeysan tahay inaad tahay guddoomiye ku-xigeenka ONLF. Saas igu yiri. Waxaan ku yidhi guddoomiye ku-xigeenka ONLF miye? Guddoomiye ku-xigeenka ONLF anugu waan aqaanaa, dadkuna way yaqaanaa.
Nin qarsoonna ma.
Nin qarsoonna maaha. Dib u laabo oo soo raadi baan ku yidhi. Midda kale, ONLF nimadu iyo qofka ONLF Jamhuuriyadda Soomaaliya ma dembiilu ka yahay? ONLF ma dembiba? Mise waxay qabiil baad i weydiinaysa ilaa markaan? Marka qabiilka aad i weydiinaysa iyo magacan ONLF labaduba ma dembiba?
Markaas iyada xilligaa aad joogto, hamigii hore ee markaad Muqdisho kasoo degaysay aada qabtay wax ma iska bedeleen?
Haa. Subaxda la keenoo jamco ahay, habeenkii ee galabtaas markii aan la yidhi Garas u tag ee inuu tegay waxa uu ku hadlay, waan is wada bedelay dhammaan. Rajadii oo dhan way ga dhamaatay. Rajadii aan ku socday een qabay ee Dowladnimada Soomaaliya iyo madaxweyne daacada iyo madaxweyne Soomaaliya jiradii, Waxaasoo dhan way dhammaadeen.
ee dowladnimada Soomaaliya. Wixii way isbedeleen.
Waan xaqiijiyey saacadda madaxweynuhu inuusan ahayn qofkaan moodeyna, dowladdu inayna ahayn taan moodeyna, rajadu inayna ahayn sidaan ku tala gashan, wax walba in ay 100% wixii ka bedelan yihiin.
Waa kuu soo baxday.
Waxay ii soo baxday galabtaa jamcaha markii la yidhi u tag Garas Iyo wax walba yaa cadaan.
iyo wax walba.
Sida ay wax walba u dhammaadeen waan u filahayay, laakiin wax ka badan waxaan islahaa muddo waxay ku qaadan doontaa. Laba xaalaba waan filahay. Haddii la rabo Etoobiya in la ii dhiibo, inay ku qaadanayso wakti ka badan intay igu wareejiyeen, oo ugu yaraan 20 beri, bil oo kale.
Way ku qaadan baas.
Inay ku qaadan baan aaminsana. Ta kale ee iga badnayd een ka fikiraya waxay ahayd dowladda Soomaaliya inay dhihi doonto, bacdama aan anaga ummadda Soomaaliyeed madaxdeena jamhuuriyadda mas-uul ka nahay, ninkaan annagu aan gacanta ku hayno, dalku sharciga maxkamaduu leeyahay, annagaa maxkamadaha naga saarayna, annagaa maaragtay gacanta ku hayna. Marka cid kale kuma weyn.
Annagaa maxkamadaysanayna.
Ha, Soomaali waa nin Soomaaliya, wuxuu ku eedeysan yahayna waa in Etoobiya lasoo dagaalamay. Itoobiyana qof aan la dagaalamayn ma jiro. Dowladdanu dagaal horey gashay, yacni 77-dii iyo 64-kiiba dagaala lasoo galay, xilli dhow soo gaadhay baa lasoo galay. Marka in aniga la wareejiyo in Etoobiya lala dagaalamay ummadda Soomaaliyeed sharaf bay u ahayd.
Etoobiya lala dagaalamay dembi maaha.
Dal baa ka maqnaa ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo Etoobiya gacanteeda ku jiro oo la gumaystaa, 15 milyan oo Soomaaliya la gumaystaa. Soomaali baana ayuu ka maqan yahay dalka iyo dadku. Marka waa loo soo dagaalamay. Macnaheed waxaa weeye, haddii Etoobiya in lala dagaalamay ay dembi tahay, dadkan baarlamaankan iyo saraakiishan iyo dowladdan oo dhan yaa dembiga igula jirta. Waa haddii dembi ahaa in Etoobiya lala dagaalamo, dadkan oo dhan baa dembiga igula jira, Soomaali oo dhan baa dembiga igula jirta.
Waa saas.
Haddii aynan ahayn, ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd sharaf iyo sumcad, way soo dagaalantay, welina waxaa laga aaminsan yahay inay tahay dal dad ka maqan yaho, cadowgoodii ay yihiin.
Etoobiya inay
Qaanuun buu dalku leeyahay, xeer buu dalku leeyahay, sharci buu dalku leeyahay. Dastuurka dalku wuxuu qabaa in dal Soomaaliyeed gacan gumayso ku jiro, Soomaalina midaysan tahay, shanta Soomaaliyeed ee qeyb ka midana ay tahay Ogaadeniya. In la xoreeyaayo oo Soomaali lasu keenana waa waajib muqadisa. Maana dareenku saas u yaalay.
Aad iyo aad.
Marka
Wax badanoo marka nooca u yaalaad filanaysa.
Waxaasoo dhan waa ii muuqanaya runtii. Wixii oo dhan inaan kooxdan ku soconin waan arkay, way ii soo baxday inay yihiin koox cusub oo soo korortay oo dabaqoodhi ah.
Waa ku soo
Si rasmi aan u xaqiijiyey dabaqoodhigii Jigjiga joogay iyo kuwii dowlad goboleedyada joogay iyo kuwan Villa Soomaaliya hadda joogaan Inay afar dabaqoodhi inay yihiin keliya yaa ii soo baxday.
Kuwan Xamar joogay Inaysan kala duwan.
Sida xaqiiqada rajadaas way dhammaatay, waan xaqiijiyey inay isku mid yihiin.
Waayahay, Halgama Cabdikariinow, markaa lagu hayay ee Xamar lagu hayay, inta aan lagu dhoofinin, qofkii ugu sarreeyey ama title ugu sarreeya lahaa ee kugu yimid xabsiga kuma ma xasuusataa?
Qof igu yimi xabsiga?
Ama dadkaa su-aalaha ku weydiinayay ama kusoo booqday, ciddii ugu title sarreysay.
Nin baa mar ii yimid, igu yidhi waxaan ahay corneyl militariga ka tirsan oo taliya guutaan ahay buu igu yidhi. Muusan labisnayn. Nin kaloo yar baa la socday oo darajo kabtana labisan. Ninkaa kale ee yar ayuu waday. Ninkaana waxaa loo soo diray. Kaa yar baa wuxuu yidhi waan aqaanaa Cabdikariin Sheekh Muuse ninka la yidhaah, isku meel baan ka soo jeednaa, waan aqaanaa. Marka xulashaa lagu soo helay isaga, intii lasoo daydayay baa lasoo helay.
Aad iyo aad.
Kiibuu soo kaxeeyey si uu ii horkeeno u yidhaahdo fiiriun isagiya. Intii bay ninkaa mar baan arkay iyo kaa yar ee la socda.
Waaya, ka yar waa u jira.
Ha, kaa yar wuu la socday. Mid yaroo lasoo dhisay oo lasoo abaabulay buu ahaa runtii, oo qeyb ka ahaa waxyaabahaas oo canaasiirta ah. Qofkaa wax ka sarreeya maarag taliyaha xabsiga oo aanan garanaynin titlekiisa iyo darajadiisa, laakiin taliyaha xabsiga.
Waayahay, markii lagu qaadaya Xamar lagaa qaadayay, ma halkaasaa lagu wareejiyey sirdoon Etoobiyaan oo ku qaaday, mise Soomaalidu baa haddana ku dhoofisay oo Xamarkaa dhoofisay?
Waxaa iigu yimid meeshii subax aroortii laba qof horta layla soo xidhay habeenkii oo igu yidhi waxaan ahayn darawaliin. De maaqan Godka Jilacow waxa darawal lagala soo doonay. Darawaliin lagu qabtay baabuur laga soo dejiyay baan nahay bay dhaheen, oo dad iska yar jiri u eka. Salaad subax markaan tukanay baa ayagii intiina loo soo galay layga saaray. Anigaa meeshii laygu dhaafay. Daqiiqada yar kadib waxaa ii soo galay ciidan aan hubaysnayn yaa ii soo galay. Istaag bay igu yidhaahdeen. Labiso. Waxaan u qaatay in maxkamad
lagu geynayo.
Aan ka ballansanoo laygeynayo. Haddana waxaan arkay xilligan inuusan ahayn xilli xafiis maxkamadeed furanta.
Maxkamadda
Waxaan u qaatay in la igeyn doono xabsi aan kan ahayn.
kan ka bedelan.
Haddana waxaan is iri weli waa xilli hore. Su-aalaha markaan isweydiiyey kadib waxaan dib u qiyaasay sida ay wax u dhaceen inay wax u jiraan. Istaag markii la yidhi waan istaagay. Maraa aan taydi ahayn, maxawstayda aan ahayn oo kale oo dheeraad ah, taydaaba igu filayda.
Yaa ku siiyeen?
Iyo ima ay igu qabteen gacmaha, xagga iyo xagga iga qabteen, gacmihii bay iga xidheen ilaa halkaasay soo xidheen gacmaha, xoog bay u xidheen.
Dibna way u xidheen?
Way xidheen, aad bay i xidheen. Waxay yidhaahdeen way soo saareen ridda markaan marayno yaan dhankan midigtaa fiiriyey, markaasa waxaan arkay taliyihii xabsiga oo halkaa taagan.
Oo kusoo eegay.
Oo isoo fiirinaya. Mid baa i hor socda oo saa ii wada halkaa saa markaan u fiiriyey buu canaantay oo yidhi war ninka indhaha ka xidha. In la isaaray inuu arko kontaroolo xaqiijiyo wuu rabay shaqadii inay fushay, laakiin inaan arko yaa isaga dhib ku ahay. Aad buu canaantay, war ninka indhaha ka xidha buu ku yidhi.
Macawistaydii oo tunka ii saaray
Yaa indhaha lagaga xidhay.
Indhaha lagaga xidhay.
Waay.
Sisaa loo qabto baa lagu kala jiiday.
Waay.
Jararar lagu siiyey.
Waay.
Jaranjara marka laga dejiyey, dee nin indhaha ka xidhan oo jaranjaro.
Waa saas.
Markaasaasaa la ii tuuray oo marba halkaa kusii dhac, xagga ku dhac, xagga ku dhac, xagga ku dhac. Baabuur yar baa la ii geeyey, gal baa lagu yiri baabuurka. Baabuurkii baan saa u taabtay. Dee ma arkayn, moogtahay, daaqadii meelahan aan ku dhuftay madaxa oo
Waa saas.
Waa lagu tuuray baabuurkaas. Noociisa ma arkayn, tirada dadee saaran ma arkaynin, waa la Wax alla wuxuu yahay waxba kama hayo.
Wax alla wixii warmaysa. Waay.
Sidii baa lagu soo kaxeeyey wadadii lambar 4 yaa lasoo qaadsiiyo. Dee horey aanu aqaanin sida u socdo baabuurka iyo xasaradaha uu gelayo.
Aad dareemayso, waa saas.
Haa. Meel walba waxay dhigeen dhagax weyn oo si aan xawli baabuurta ugu socon iyo waxay u sameeyeen waxyaaba kudad dhexda oo baabuurta ka istaagtay iyo Leexleexadkii badnaa iyo ka dhac ka degtani.
Waa saas. Marka leexleexadka faraha badan.
Wadda aan garanaya inay tahay tii lambar 4 iyay soo qaadsiiyeen. Waa soo socday. Qiyaastii ay ii jirtay lambar 4, wareegii lambar 4 ee jidka ka leexan jiray airportku waa iska qiyaasanhayay. Waan jeclaa in intii in ka badan uu baabuurku socdo oo meesha airport ka gara maro, waan jeclaa.
Aad iyo aad. Laakiin Nasiib wanaag halkii uu ka leexday.
Ma dhicin. Halkii uu ka leexday.
Waay.
Check pointi baa halkaa ku yaalay oo ku dhowaa. Check pointigii anoo isla waa gaadheen hadda ayuu sidii uu noqday, wuu istaajiyey, way isu sheegeen. Marka waan soconay meel kale, haddana check point kale yaan sii marnay. Markaasuu askarigi wuxuu yidhi, "Xagee ka timaadeen?" Af Ingiriis bay ku wada hadleen. "Magaaladan ka nimid, shaqaan ku soconnaa," bay yidhaahdeen. Mala aqoonsiyadoodina Way tuseen.
Way tuseen. Waay.
"Shaqana waan ku soconnaa," bay ku yidhaahdeen.
Way ka.
Waan gartay inaan marka wax Soomaali la yidhaahdo aan ka soo dhammaaday, halkaasaan ku xaqiijiyey.
Uusan Aad iyo aad.
Baabuurkii wuxuu meel buu ila istaagay. Markaasaa waxaa meeshii noogu yimid, baabuurka laiga soo dejiyey, baabuur kalaa la ii kaxeeyey. Marka runtii taa dambe markay kaa dambe aan sii gelay, yaa waxay ahayd arrin iyaduna iska cajiibaho oo dareemkaygu markiiba uu itusay inay meesha waxa taagtaagan Itoobiyaankii Daafidoodii baa i urtay.
yihiin.
Ilaa maasha waan isnaqaanay.
Waa saas.
Urtii fooshumayda Amxaarada ku aqaanay Daafidii iyo basbaaskooda qashinka iyo qarmuunka yaan durba dareemay.
Yaa ku qabatay. Waa saas. Waaya.
Horey baan u socday, baabuurkii baa la geeyey. Urtii way sii badatay. Ya ila meel xeraaban dhex socdaa basho.
Waa saas.
Way sii badatayoo inaan Soomaaliya halkaas isku faaruqinay Waan fahmay.
Waad fahantay. Waaya.
Suudhii oo dhan markaan arkay inay tii Amxaarada tahay, hadal ma jiro, waa la wada aaminsan yahay yaan Waxaasoo dhan waa laga yimi.
Wixii caytamayay waxaad ka soo baxday. Waaya.
Meesha adugu waxaa gacanta ay qabtay markaa oo qoladii i waday qolo kale igu wareejisay.
Waaya. Markaa diyaaraddii maydaan gaadhin.
Kuwaa markay igu wareejiyeen baa labadaa dhinac waxaa iga galay niman ciidana yaa iga galay.
Aad
Nimankiibaa marka yiri cagtayda intay kor u qaadeen bay jaranjaradii saareen, intay kala qaadeen oo iji waralaayo, waxaa weeye igar waralaa bay dhahay, iji waa gacanta waa Kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad.
Waa saas.
Af Axmaariga ma aqoonin. Wax xabad xabad wax yar baan ka aqaanay xilligaas, xoogaaga aan aqaanay.
Waa saas. Waa saas. Halkaasi marka Axmaar ku hadleen.
Waaba bilaabatayba.
Waay.
Kor u qaad lugta xagga markaasaa kuwii diyaaradda yeesho buuxdaan u galay, way sheekaysteen.
Halkaa intaynaan dhaafin, markaa lagu qaaday waxyaabihii aada usoo baxay ee dadka Soomaalidu aada isula dhex mareen waxaa ka mid ahaa, waxaa la yidhi Cabdikariin marka garoonka diyaaradda laga saarayay wuu dagaalamay oo dabcan dad baa arkay oo kusoo yaacay oo waxaa la yidhi waa nin budhcadan soo qabano. Arrintaas ma jirtaa?
Markii ay iga soo dejiyeen gaadhiga, gaadhigii hore markay iga soo dejiyeen, aniga dee ma dagaalami karin.
Waa saas.
Nin baa nabar igu dhuftay.
Waay.
Ma aqaan nabarkaa wuxuu la jeeda, nabar weyn.
Wuu ahaa.
Ma saa maha, wax gacantiisa.
Feer iyo xoola.
Haa, yuu igu dhuftay.
Halkaa qadaadka.
Oo xagga Madaxa.
Halkaa meelahan nabar igaga dhuftay. Ninkaas aniga oo aan arkayn dhanigu iga jiro yaan anna waxaa yaan marka meel bannaan oo dee dabayla waxaa laga yaabaa ninkii xagga jireena xaggaa lugta
Xagga lugta u tuurta, aad iyo aad.
Marka ninkii waan la yar daydayo, waxba ma jirin.
Laakiin Waxba kuguma dhicin.
Waxba alla waxaan taabtay ma jirin.
Way diyaaraddii marka dad baad ugu gasheen iyadoo
Ciidan baan ugu galay. Ciidankaas way sheekaysteen, way qosleen, waa marqaameen, mayna iska weydiinaynin magacayga intaan ka maqlahayay marka.
Laakiin aad bay u qoslayeen.
Way qosleen, si fiican bay u qosleen. Haddii inay qosolka hore ugu sii socday inay markaa bilaabeen ma aqaane.
Waa saas.
Nimanu si fiican u sheekaysanaya, moraal fiican oo qoslay Yay ahaayeen.
Yay ahaayeen. Sax, markaa ma Soomaali bay ahayn mise?
Maya, Amxaari ah.
Axmaari ahayn.
Ha, waxa ku hadlayeen oo dhan afkii Amxaaradu ah. Halkaasaa layga qaaday Soomaaliya, halkaasa.
Yaa isku faarujiseen?
Intaan anigu dee xusuusnahay meesha hore ee baabuurka lagaga wareejiyey. Markaa laga wareejinayay een gartay inay wareejinayaan ba waxaan ku yidhi, meesha aad ii wadaan soo Ilaahay ma joogo? Nin aan filaya inuusan baloosho aha ama la socday oon weliba aaminsana qofka gaariga darawalka ka hay waday inuu isaga yahay. Waa sidaan aaminsana.
Waa saas.
Ama gaarigaba uu la socdo isaga iyo safiirka Etoobiya u jooga.
Xamar u jooga.
Xamar u jooga, labaduba gaariga way saaraayeen xogta aan helayo. Markaan ku yidhi, meesha adii wadaan soo Ilaahay ma joogo? Wuu igu yidhi haa, wuu igu filan yahay baan ku yidhi. Ilaahay wuu igu filan yahay baan ku yidhi. Iyaga erey wax isugu kaana dambeeyey waa intaa, Ilaahay wuu joogaa iyo wuu igu filan yahay, idinku mas na kala kaxeeya.
Waay, jawaab dambana kamayna bixin.
Maya. Hadalka ugu dambeeyey een kaga tegey nimankaa Soomaalida Kaasuu ah, wax kale ismaama.
kaasuu ah. Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay mudane Cabdikariin Sheekh Muuse. Dabcan waxaan isleeyahay waa xog ku filan waxyaabihii dhacay. Waxaan u dan lahayn waxay ahayd muhiimaddu Xamar iyo Gaalkacyo. Intii ka dambeysay dabcan muuqaalo badan ood kaga sheekeysay baa jirta waktiga oo inagu dheeraanaya haddii aan sii wadno. Waa tagtay, waa lagu geeyey, wixii dhici lahaa way dhaceen, dhibaatooyinkaad soo mari lahayd waad soo martay, falilahi alxamdu waad soo baxday. Marka aad soo baxday eed Nairobi timid iyo intii kale ee aad meelo kale ama dhulka Soomaalida aad socod kusoo maraysay, dowladdii Soomaaliya ee jariimada kaa gashay maxaa dambe oo idin dhex maray?
Horta qoladaas xabsiga inaan ka soo baxa ayaga waxay u arkeen inay burburkooda tahay. Waxay isku dayeen iyadoo maxaabiisihii Etoobiya isbedelka ka dhacay lagu sii daayay aniga in xabsiga laygu soo hayo, gacanta Tigrayga inaan ku jiro, i wareejiyaan Tigraygu. Laba xaalan mid ay yeelaan: inay ikhaarajiyaan iyo inay ihayaan. Heshiis intaasay kula galeen.
aan dib lagu
Ha, way ii muuqatay arrintaasi markii la arkay in maxaabiistii lasii daynaya kooxdii gacanta igu haysay. Xabsiga horen ku jira waa iga saareen, xabsi kale meel kale ii dhaadhiciyeen. Halkaasaan kugu haynaynaa bay igu yidhaahdeen muddo kooban. Meeshaas markaan ku jiray 17 beri iyo wuxuu yidhahda, meeshan waan kaa kaxaynaynaa, meel kale Aan ku geynaynaa.
yaan ku geynaynaa.
17-ka beri aan meeshaa ku jiray waxaan helay jaanis intii hore ka badan. Masaajid yaroo noo dhow yaan waxaa lai ogolaa inaan kusoo tukado. Waardiyihiina waa layga qaaday. Laakiin dhul aan aqaanana ma aha.
Meel lagaa
Waa dhul aanan garanaynin meel la iga jiro.
Laakiin jihadu ku kala cabiran tahay.
Sharcina aanan lahayn. Jihadu way kala cabiranta. Jihadu waan arkaa, bari iyo galbeed iyo heblaayo, waqooyi, waxaan waan arkaa.
Waa saas.
Laakiin meeshaan meesha ay tahay ma aqaano. Meeshii ugu horreysay laga soo dejiyey
Meesha aad ka timid inay waqooyi jirtay, inay bari jirtayna ma kala garanaysa.
Meeshii hore laiga soo dejiyey inay magaalada ka saarayd koonfur galbeed wuxuu ahaa airportka ciidamada ee la yidhaahdo Dabrasayd. Dabrasayd baa laiga dejiyey. Meesha hadda la igeeyeyna Dhabrasaydkii kama foga, waa aaggii Dhabrasayd.
Aada iyo aad.
Ma gaadhsiisana, laakiin waa aag ku dhow.
Waa saas.
Yaan joogaa.
Markaan Dhabrasayd ka degaynay, ma garanayo dhulkii Soomaalidu jihadu iga jiro, ilaa Addis Ababa anigu horey uma aqoon.
Waa saas.
Galbeed baa la odhan jiray, ma gabaludhac baan ka jirnaa Soomaali, ma waqooyi baan ka jirnaa Soomaali, ma garan karo. Marka meel la aaminsan yahay inaan ka baxsan karo ma aha. Waxaa iga qaadan marka culayskii iyo ilaaladii tirada badnayd. Qolo aan isleeyahay waa uun sirdoonkooda ayay dhex keeneen. Halkaasaan iska joogay. Masaajidkan ku tukan jiray. Waxaan ku guulaystay inaan maaragtay dad ka dhex helo meeshaas, dad Soomaali ah.
Inaad ka dhexesho.
Inaan ka dhex helo ayaan ku guulaystay. Way wareysteen, isuma sheegin. Ayaga waa wareystay oo siday yihiin, meeshay degan yihiin. Qaar baa macalimiin qur'aana, qaar baa degan meesha degan. Wana sheekeysan. Markaan salaada tukadeen, qur'aan akhriyaba, nin wadaadoo fiican oo masaajidka u badan bay ahaa. Waxaan ka isticmaalay.
Marka culays weyn oo xagga xabsiga kuma saar.
Culays weyn oo xabsiga ima saar. Laakiin dee ilaaladii waa iga war waan aaminsanahay inay ila socdaan dhaqdhaqaaq.
Waa saas. Waa saas.
17 beri markaan meeshii joogay, yaan galabtii 18-ka soo geli lahay yay ii yimaadeen. Waxaa ila joogtay iyaduna gabadh xaaskayga oo muddoba Halkaa igu timid oo ila joogtay.
Oo halkaa kugu timid.
Waxay igu yidhaahdeen, intay galabtii ii yimaadeen bay yidhahdeen, berri baan meesha kaa qaadaynaa, gabadhayna waan kaa diraynaa. Marka meeshaan gabadha u diri lahayn, bal Sheegno xagee u dirnaa gabadha?
sheeg.
Marka waxaan ku idhi, aniga gabadha annaga kasoo tashanayna meesha ugu fiican. Addis Ababa mar hore oo ay xanuunsatay dad baa loo geeyey Soomaaliya oo dhowr beri ay la joogtay. Marka inay qoladii ay u tegi oy kuwa raalli ka tahay in wadankii loo celin, wixii la yeeli lahaa anaa kasoo tashanayn. Beris waxay imaata. Aniga gabadhi waan tashanay. Waxaan u sheegay inaan rabo inaan baxsado, iyadana ay baxdo. Baabuur baan kuu keenaya, boorsada boorsooyinkeena oo dhanna baabuurkaa ku qaad, tag qoladii u tag. Gabadhu shaqo fiican bay sii qabatay oo maray xaafadaha tagtay mobile yar Yay soo heshay oo yar oo intan la eg.
yay kuu keentay.
Lambarana way soo qortay. Marka oo dad bay hoosta kala xidhiiri jirtay, xidhiir yaroo hoosay lahayd.
Saas.
Intii muddo ahayd xidhiir yaroo hoose Yay lahayd.
yay lahayd.
Waayo, sidii baan ku heshiinay. Salaadii subax markaan tukaday, waxaa ii taalay saddex kitaab oo qur'aana oo gabadhuna qaar ay keentay, midna horey aanu sii haystay. Markaan tukanay baan tegey masaajidkaan aadayaa baan ku yidhi qoladii, laba kitaab baan sii qaaday. Masaajidkaan tegey, laba jus oo qur'aan aan akhriyay. Labada kitaabna masaajidkaan dhigay. Salaatu duxa laba ragcadood oo sunnaana waan tukaday. Ilaahay baan waxaan weydiistay inuu maanta igu guuleeyo nasiib fiican inuu Ilaahay i siiyo oo iiga heliyo cadowgan. Anoo isku kalsoon baan tegey meeshii baabuurta taxiga oo aan ka fogeyn masaajidka yaan tegey. Baabuur anoo la heshiinaya yay ii yimaadeen ayagii, ninkii xaafadda lahaa mas-uulka ka ah.
Yaa ku yimid?
Yaa iigu yimid. Maxaa ka rabtaa wi gaariga? Waxaan ku idhi gabadha inaan dirno yaan qoladii ku tashanay, marka gabadhaan diraya. Qoladii shalay saasaan isku ogeyne, gabadhaan diraya. Markaasuu yihi, ma iyagoo nimankii ma nin baa diri gabadha? Haa baan ku idhi. Baabuurkiina socon ku idhi, na mari. Qoladii buu wacay, markaasuu wuxuu yihi ninkii gabadhii buu diraya oo alaabtii buu raranaya. Ayaga baa marka telefoonkiisi laigu dhiibay oo ila hadleen. Maxaa saa u yeelaysaa buu yidhi. Waxbaa haddii gabadha na sug. Waxaan ku yidhi anigu maxbuus, anigaa maxbuus ee gabadhu Maxaabiis ma.
maxaabiis ma.
Haddii ay iyadu dambiile tahay, maxbuus tahay, xaafadii qoladii bay tegi.
Ka doon.
Ciidan u diro, ka soo qabto, si cad usoo xidha iyadana. Dii kale anaa maxbuuse, aniga idin suga ii imaada. Iyadoo weli buuqi taagan yahay baan boorsooyinkii iyo boorsooyin culculusa Yaan soo qaaday, baabuurkii baan saaray.
yaad ku gurtay.
Baabuurkiina dhaqaaji baan ku yidhi.
Wuxuu igula heshiiyey baan gabadha u sheegay oo xogaa lacag haysatay. Si lacagtiisaan ku yidhi. Baabuurkii markuu dhaqaaqay oo iyaga kuwii guriga xaafadda jooga aniga ila murbahayaan, yaa waxaan ku yidhi ookiyaalahaygii yaan masaajidka kusoo iloobay.
Fiilaha soo qaada.
Ookiyaalahan soo qaadan. Masaajidku marka waa meel iska dayacan oo jawaanaha korka kaga dayran oo xaggaa laga geliyo, xaggaa laga bixiyo. Maalmihii aan meesha ku tukan jiray masaajidkan waxaan arki jiray buur xaggaasoo kale naga Dad lugaha kasoo dhaadhici jiray oo dhankaa kasoo dhaadhaca.
Yaa kuu muuqata.
Waxaan qorshaystay intaan masaajidka sii maro oon kasii baxo buurtii dadku kasoo dhaadhici jiray Inaan ku baxo oo dhulkaas waxaan umalaynaya dhul beeraley oo muddo lagu dhex lugeyn karo Inuu yahay.
Inaad ku baxdo. inuu yahay.
Masaajidkii markaan galay, ayaguna xaggay bay iga soo fiirinayaan, yaan xaggiisa kasii baxay. Aad baan u dheereeyey, luuq luuq baan ka wareegay waddadii cabirkayda buurta durbe laga fuulay ma maran, xaggaan maray, buurtii baan ka dhaadhacay. Buurtii markaan xagga shishe ka maray, roobna wuu daada-ahay. Yaan waxaan arkay magaalo weyn oo tan aan ka imidba Ka weyn oo hortayda ka muuqata.
ka weyn.
Magaaladii baan aaday, aad baan u tillaabsanayay, dhiiqu dhulka biyaa soconay. Wixii baan dhex orday. Dee xagga dambaan filaya in layga daba orday. Tagaasi meel taagtaagan baan u imid. Markaasaan waxaan ku yidhi, waraa taksi lehe. Markaasaan iqaad, xaggee ku geeyaa? Meesha Booli Mikael meel la yidhaah halkaa igee. Waa meeqa? Waa 200 oo bir. Haya, nasaar baan ku yidhi. Anu marka lacag mooto.
Shilin ma haysid.
Shilin ma haysto. Haddaan wax waayo banaanka aan ninka isku feerno, xaggaa markaan tagno aanu xaggaas isku feerno haddaan rabno.
Waa saas, laakiin meeshan aan dhaaf.
Haddaa saacaddan ay xidhan, waxaan isleeyahay haddaad wax kala weydo Saacaddan aad siisid waxuun baa ii qorshaysa.
Saacadda qaadatee.
Meesha baan kusii degnay. Teleefoonkii gabadha yaan ka soo qaatay markii hore oo la hadhay. Lambara ay i siisay yaan wacay, dad kale igu soo xidheen, igu soo xidheen. Waxaan helay laba nin oo fiican, yar la yidhaahdo Maxamed Yare oo waa yar Cumar Yarana hadda waa la yidhaahdaa, iyo nin la yidhaahdo Jamaal Warfaa.
Ninkii oo Xuquuqul insaan.
Ninkii xuquuqul insaan. Nimankaasaan helay. Qoladii baan marka la hadlay. Ma soo baxday? Haa, waan soo baxay. Xageen idinku imaadaa? Noogu dhiib telefoonka ninka darawalka ay yidhaahdeen. Waan isugu dhiibay. Way wada hadleen oo mataqaanaa meesha magacaa la dugsigaas mataqaanaa halkaa ku yaalla? Haa, dugsigaas soo gaar, halkaa noogu im. Iyaguna baabuur bay soo qaateen.
Halkii bay kugu yimid.
Halkii baan isugu tagnay. Telefoonka baa isugu kaana xidhay. Idin awe? Waan taaganahay, kaasaan wadan. Soo deg. 200 bay siiyeen.
Saciide.
Bartaasaan kaa orod.
Waay, dhumaal baa tihi.
Fakad baxsan.
Aad iyo aad.
Macnaha waxaan ku keenay qorshihii nimankii Xamar joogay Farmaajo iyo Khayre qorshihii ay diyaariyeen inaana dib la iisoo arag bahay, waayo waxay arkeen inaan anugu imaado inay dowladooda ku ahayd burbur ay u dhammaanaysa.
ay maleegeen baa noocaas ah. inaan dib aan usoo bixin Waay, maxaa taa waxaa caddaynaysa sida gaarka lagaa karantiilay magaxaabiista kale lasii daynay.
Markii aan u tegay qoladii, dowladdu way ila wareegtay, ciidan boliis ah la hotel baa la keenay, dowladdu waa la wargeliyey. Ninkan xeeralaalyaha guud Burhanu la yidhaahdo wuxuu qeyb ka ahaa saraakiil la ninkii way qariyeen nimanku ama way dileen, soo hela xeeralaalyaha ah iyo group uu ku jiro ay raadinayay. Yaa Jimaal u sheegay inaan soo baxsaday, gacantana laygu hayo. Marka meel baa la leeyahay hotelkaa geeye, ilaalan ha loo sameeyo hotelka. Sidii baa la yeelay, ilaalaa la saaray hotelkii. La yiri hotelka ma ay geli karaan laamaha sirdoonka, ma ay geli karaan baa la yiri. Qoladii booliiska baa amarkaa la siiyey.
Sax.
Markii dambe dowladdii intaan is aragnay, ra-iisul wasaarihiis aragnay, Burhaan oo xeer ilaalihiis aragnay, dowladdii aan si fiican isu fahanay, xaaladaydii ay soo baxday. Waxaan is aragnay ninkii taliyihii gacanta igu hayay oo qeyb kamid ahaa, adugu rag badan bay ahaayeen raggii gacanta igu hayay, dhowr nin bay ahaayeen, laakiin runtii nin si fiican ila dhaqmi jiray, aad iyo aad ila dhaqmi jiray. Anna waan u duceeyey, maxaa yeelay dee ninaan dagaalamayna dhowr iyo 20 sano oon dadkoodii iyo xulkii iyo saraakiishooda annagaa qabnay.
Waa saas.
Isaguna dadkeenii buu qabay.
Aad iyo aad. Markaa Tigree baa isagu?
Oo Tigray buu ahaa. Waxaa la yidhaahdaa Gabra Salaase. Wuxuu ku-xigeen u ahaa ninka la yidhaahdo ninkii ugu sarreeyey meesha ahaa, kan hadda ay raaraadinayn.
Kan oo ahaa Getachew.
Getachew Asafe yuu ku-xigeen u ahaa. Ninkaasu nin fiican oo si fiican ila dhaqmay ba. Dhibaatada badnayd ee Cabdi Iley ay ila maaganaayeen iyo dowladda Etoobiya qayb ka mid ah, raggii iga difaacay bay ahaayeen asaga iyo Getachew Asafaba in la jir dilid.
Badbaadiyey. Getachew Dadka ku badbaadiyey buu ka mid ahaa in xaggan Cabdi Iley waxaan kula magayn.
Adiga dadkii aniga iga badbaadiyey bayba ahaayeenba. Getachew Asafe iyo Gabre Salaasi. Labadaa nin baa runtii waxay ku mintideen in aan Cabdi Iley xoog la igu wareejin.
Maysan kuu
Way isku dayeen intii la iqanciyo inaan tago oo Cabdi Iley u tago oo nacnacaleeyo oo wixii ay gacantooda Waxay ku hadli jireen aan ku hadlo.
Shubi jiray la shubo.
Culays 5 bilood igu qaatay baa laygu saaray. Cagajugleyn iyo tahdiid badan baa laygu sameeyey ilaa Cabdi Iley la ii keenay, qolo uu soo diray dhowr jeer la ii keenay.
Isaga laftiisa buu ku yimid?
Ha, wuu yimid, waa meel baa laigu geeyey, xabsiga iguma iman, laakiin meel baa laigu geeyey.
Waay, muxuu kaala hadlay marka?
Wuxuu igala hadlay inaan maaragtay meeshii tago, 3 beri aan soo joogo. Dowladda Etoobiya waxaan ku heshiinay buu yidhi inay maaragtay xil kuu dhiibto hay-adda qaxootiga ee Etoobiya oo saldhig lagaaga samayn doono Doolow, in madax lagaaga dhigo, halkaa lagu maalgeliyo, gaadiid lagu siiyo. Annagana dowladda waxaan isla garanay inaan Jigjiga gurya kaa siino, baabuur badan kaa siino, ehelkaagii la laayay tirada badnaa magdhow inaan ka bixino. Waxaasaan dowladdana isla garanay, hay-adda qaxootigana aada madax uga noqoto dowladda. Waxaasaan isla garanay. Wada hadalka ONLF iyo Etoobiya Addis Ababa ka dhex, Nairobi ka dhex doonaan inaad qayb ka noqoto, si xal loo helo inaad maarata qayb ka noqoto.
Nairobi ka dhici doonaan. Waay, marka isagu waa intuusan imanin Nairobi wadahadal.
Waa wada hadalkii ka hor markuu isaga la ii keenay.
Sidaa uu ku odhanayo.
Ha. Waxay rabaan aniga oo la yaqaano oo ONLF aha in haddana anoo ayaga ka safan aan Dhankooda ka soo saftoon ONLF la galo wada xaajood.
Waa sida saas. lagu arko. Marka Shucuubtii Soomaalida kuu kacdayna meesha ay ku niyad jabto.
Ol ONLF iyo halgankaygii iyo ummadii Soomaaliyeed iyo taariikhdii iyo karaamadii oo dhan inay burburto.
Ay meesha
Waxay garan la'yihiin, waxay garan la'yihiin dhowr iyo 20 sano saylada dhimashadaan taagnaa oo nafteyda ka furi waayey.
Waa saas.
Maxay tahay rashada aan hadda ka raadinaya iyaga? Waan la yaabay waxay ku hadlayaan. Guryaha lagu siin, waxaan ku yidhi Cabdi Ileyo, guri 20 mitir markaad Ogaadeen iga siiso, aawa dalkii dhannaaya Ogaadeen iyo toban iyo dhowrka milyan deganeedeen usoo baaba, inta kale waxba kuma lihi miya? 20 mitir guri aan ku siinaya. Raganimo maa moog.
Waa saas.
Adigu qoladaas wuxuu ay ahayd barnaamij ay Ha, marka
Ay diyaariyeen bu. Marka qoladan Tigreega waaweyn way kaa badbaadiyeen.
Qoladan marka waxay yidhaahdeen ninkan xoog lagu qaadi mahayo, maxaa yeelay haddii intaan qaadna isagoo maxbuus oon wixii raalli ka hayn aan xidhno, haddana un jeel Ogaadeen la geeyo, innagana waan ku sharaf dhacaynaa. Ninkan kiiskiisu waa kiis Caalami ah, waa kiis ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dagaalantay, khatar kalaa ka imanaysa, foolxumo kalaa ka imanaysa, mas-uuliyaddeena meel ka dhac ku Marka innaga ahaynayna, laakiin ha lagu qanciyo inuu meeshaa tago oo Cabdi Iley raaco, telefishinka ka hadlo, hala cafiye yidhaahdo, wixii sameeyo dharaqdii.
Caalami. Kaga dhacaysaa. Marka isagu wuxuu raalli ka yahay unaan ku samayn.
Wuxuu raalli ka yahay aan ku samayno. Halkaas ayaga la dhaafin waayo. Way ii sheegeen in maarata culays badan.
Marka arrintaas adiga wax weyn ku ahayd.
Aniga waxa wax weynii ahayd in aan sidaas la ii gelin la yidhaahdo waxaana raalli ka ahayn in aan la igu samayn.
Waxaadan raalli ka ahayn kollaba inaan lagu Yaa wax Aad iyo aad.
Aniga waxay ahayd heel bay ahayd. Marka ninkaas Gabre Salaase nin si fiican ila dhaqmayba. Markii dambe aan kasoo aan dowladda Etoobiya intaan is aragnay, aan kasoo laabtay, aan is aragnay ayadoo madax kale ila socoto, yaan isugu nimid meel hotel ah oo ra-iisul wasaarihii aan ka imid oo la isoo dhisayo, suud aan xidhnahayo, tay aan qabo, waad yaabaysaan eg. Waan issalaanay. Markaasaan waxaan ku yidhi, hadda sow nin weyn miye baan ku yidhi. Markaasuu yidhi, nin weyn baa tahay. Aad buu ii salaamay. Nin weyn baa tahay, ina fadhiisi. Waan fadhiisanay. Waxaan kaa codsanayaa buu yidhi, saaxiibkay baa tahay, waa isku soo xaq yeelanay, wixii dembi ahaa kaa galay oo dhan inaad iga cafido yaan kaa codsanayaa. Waxaadna ogaataabi inaan kuu hiiliyey, waxaan kaaga hiiliyey dowladda Soomaaliya, waan kaaga hiiliyey dowladda Soomaaliya. Waxayna yidhaahdeen ninkaa 6 bilood ugu yaraan dib u haya haddaydaan dilaynin. Markii hadda aan gacantanada ka baxday, way ila soo xidhiidheen, way aflagaadeen, mise xun bay noo caayeen, waan isku dhacanay. Nin la yidhaahda buu yidhi Kullane, ku kaloo la fadhiya isweydiinahayaan, kii muxuu ahaa buu leeyahay joogay qolada NISA.
Maraxaanka muxuu yahay bay leeyihiin.
Saas oo odhanaya.
Ha, saasay leeyihiin, waa fadiisa buu leeyahay ninkan. Iyagaa marka isweydiinaya. Magacii muxuu ahaa? Magacii buu u sheegay.
Waay.
Waan wuu caayay buu.
Waay.
Markii dambe waxaan idhi buu ima soo geli kartid. Fahad Yaasiin saddex jeer buu ii yimid buu. Markay ugu yarayd 45 daqiiqaan wada fadhinay buu.
Arrintaadu nagala.
Arrintaadana ka wada hadlaynay buu. Markay u yarayd baana 45 daqiiqa wada hadlaynay bu arrintaada.
Waay.
Soomaaliya raalli kama ahayn inaad meeshan ka baxdo.
Waay.
Waan kaaga hilinay.
Waay.
Inaan ku warwareejinana taasay ahayd.
Waay.
Aduu markii dambe wuxuu ii sheegay in xataa in la ikhaarajiyo inay gaadhay.
Waay.
Marka nimankaas inaad la dagaalanto ood burburisay ka cabsanayaan.
Waay.
Haddaad dee ayaga hadda aad la dagaalanto ood burburisana, iyaga dhib waa gaadhaya.
Waay.
Laakiin adiguna wax badan ka faa'iidi maysid.
Waay.
Aniga hadda saaxiibkood ma ihi, laakiin bacdama aad tahay nin Soomaalinimada ku dhago, waan isbaranay.
Waa saas.
Haddana maaragtay kolley xogtaas wuu isiiyey.
Waay. Waan usoo noqon doonaa su-aashii markaan horey ku weydiiyey dowladda Soomaaliya wixii dambe idin dhex maray, bal dib baan ka dhigan. Waxaa jirtay intaad xabsiga ku jirtay Addis Ababa iyo ereyadaas maaragtay ku dhadhow, mar uu ku yimid madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, oo dabcan aad sawir kasoo wada muuqateen. Xaggee joogtay markaas? Maxaadse ka wada hadasheen Axmed Maxamed Islaan marka iyada ama?
Madaxweynuhu xabsigu igu yimid.
Waay.
Meeshaan ku xidhnaa yuu igu yimid Axmed Madoobe iyo tiim la socday.
Waay. Oo Addis Ababa dhexdeeda.
Addis Ababaan ku xidhnaa.
Waay.
Xabsigu igu yimid.
Waay.
Iyagaa iisii sheegay, intay igu soo kaleheen ba waxay ugu yidhahdeen Axmed Madoobe baa kuwa imana.
Waay.
Wayna dhici jirtay oo marar kale waxay ugu yidhahdeen Farmaajo yaan maanta kuu geenaynaa bishii Febraayo, February 2018-ka labadeedii iyo waxay ugu yidhaahdeen Farmaajo oo shirkii uu yimid Midowga Africa Yaa kuu imanhaya.
Yaa Yaa ku imanaya. Waay.
Markii dambana, subaxii dambana waxay ugu dhahdeen annagaa kuu geynayna.
Waay. Inaad markaa Farmaajo la
Maalintii ka dambeysayba waxay igu yidhaahdeen, intaan weydiiyey ninkii aan weydiinay, waxaa la yidhaahdaa Salmuun, waxaan ku yidhi Farmaajaha laydeen wuu ku iman ama waan kuu geynaynaa, aweye?
Aawe.
Nasiib daro wuxuu igu yidhi iska daa kaasbi, waa qalbi caruure, fiiri.
Waay.
Minimu wagaaye lamiso, wax macnaho uu leeyahay ma jira, waa qalbi caruur, iska daabi. Ilaah baan kugu dhaarshay meesha durbe la gaadhsiiye, fiiri.
Waa ninka Tigray, aniga saa ku odhan.
Waa ninkii Tigreega, Salmuun baa la yidhahda.
Waay.
Salamoon baa la yidhaahdaa.
Waay.
Way is yaqaana, wax faa'iida ama u lahaa, waa qalbi caruur.
Ereygaas adeegsaday.
Ereygaasuu adeegsan.
Waay.
Af Maxaari buu ku yidhi minim wagaaye lamiso, wax macnaho uu leeyahay ma jiraan.
male Waay.
Ee waa qalbi caruur.
Waay.
Kii hore af Amxaari buu ku yidhi, kii dambe af Soomaali wuxuu ku yidhi waa qalbi caruur.
Adiga markaa Waay, adiga markaas Farmaajo haddiiba dhici lahayd in maaragtay ay siday sheegayaan run noqoto, xiise intee leeg baad u qabtay inaad la kulanto? Maxaadse kala hadli lahayd haddii aad la kulmi lahayd?
Uma qabin. Uma qabin. Ma rabin Farmaajo inaan arka, ma rabin.
Waay.
Waxaan islahaa hadduu Farmaajo caaqibo leeyahay, intuu dowladda la hadlo wuxuu dhihi lahaa war xataa isbedel baa muuqda, aad wax sii daynaysaan, war ninkii gacantayda kusoo wareejiya, aniga isiiya, aan la tago madaxtooyadayda, aan geysto, aan xaalo.
Hadday kuu geyn lahayn, maxaad samayn
Taa waan ka filayay.
Waay, inuu markaa odhan doono.
Xilligan dambe ee wax dhaqdhaqaaqi, yani xilliyadan dambe, dhaqdhaqaaqi dambe xataa maaha.
Waa saas.
Bacdamaa muddo leeyahay, taa waan ka filay.
Waay.
Aniga sideedaad baa lay qabtay.
Aadna la isla
Agoosto 23-deedii baa aniga lay qabtay. Maalinka dambe leeyihin waan kuu keenaynaa ama waan kugu yeedhaynaana uu ku imana, waa bishii February 2deedii.
Waay, markaa waa meeqa bilood kadib?
Waa sideedaadoo lay qabtay iyo labaad, waa 6 bilood mise 7 bilood.
Waay.
Yaa markaa.
Marka maadaama intaas aad hayseen
Marka waxaan isleeyahay intaa haddaad hayseen, wuxuu leeyahay igu soo wareejiyey, shacbigiina kacay, baarlamaankii xaaladiisu taagan tahay, ummaddii wax badan oo ay kacsan yihiin.
Wax badan.
Markay iiba sheegeen waxaan u qaatay waxay ka wada hadlahayaan tahaa inuu yahay. Sababta waxaan leeyahay war ninkii aad lahayde waan kuu geynaynaa ama wuu ku iman, aawe?
Aawe. Yaa Waay.
Sidaa igu ya xilligaaba oon isleeyahay hawshaas ku mashquulsay. Haddaad aragtaa marka Waxaan isleeyahay wuxuu ku dhihi doonaa raalli ahow, dowladda waan ka wada hadalay inay igu soo wareejiyaan, waa laigu kaa soo wareejiyey, waan ku qaaday, meeshii baan israacaynaa.
Si uu arrintii dib uga gasho. Maxaan rabaa
Sidaasaan u malaynayay. Dhurwaagu ka daa qofka dhaalayo xaggiisa isu boosaa.
Aad iyo aad.
Markuu bahalkani uu igu yidhi war ninkaas waa jiri iska daa, hadallada markuu yidhi asaga laftiisaa aqoonsada, waxaan ku war eygan xuni ee Tigraygu ninka Soomaaliga saa ku asaga ugu shaqeeyey muxuu heerkaa u gaadhsiinaya Ha u baadilaya.
Baadilaya. Waay.
Mu xataa xishoodo aniga lafteydaa moogtahay la yaabay isaga.
Adiga Laftaada jir ka diiday.
Haa, macnaha waxa weye qof kastoo Soomaaliya agtooda xooga kama ahaba. Aniga yaa ka ixtiraam badan xilliga isaga. Xilliga intuu ii sheekeeyey buu wuxuu leeyahay, Soomaali nin ka dambeeya Maxamed Siyaad Barre oo nin fiicani kama dhalanin buu leeyahay. Fiiri, muxuu ku bartay Maxamed Siyaad Barre? Wuu garaacay. Ethiopia waxay nin raga u taqaanaa ninkii garaaca carabkeeda dhulka dhig.
Geesaha
Ninkaasaa nin raga u taqaana, waana run. Cadowgiisa ninkii iska celiyaa nin raga ah. Ee ninka cadowgiisa isu dhiibe ee dadkiisa u dhiibe ee dalkiisa u dhiiba nin raga maaha. Cadowga agtiisa qiimo kuma le qofkaas.
Laakiin kii iska celiyaa qiimo ku leh.
Ha, ninkii iska celiya cadowgaaga inaad raganimo leedahay wuxuu ka garanayaa sidaad ula dhaqantay eed xumaanta uga jawaabtay eed u diidto, saasuu kugu qiimeynaya oo kaa gaadhsiiyey ninkaasu macno ma leh, waa qalbi xaruur kaa gaadhsiiyey.
Waayahay, Axmed Madow kusoo laabo. Axmed Madow.
Axmed Madoobe baan kusoo laabay marka. Waa run. Axmed Madoobe meeshii buu igu yimid. Sidoo kale waxay igu yidhaahdeen, Axmed Madoobe yaa kuu imanaya aroortii, berri buuna ku imanaya. Marka waa is arkaysaan. Hadalka ninkii ii sheegaya aniga oo aan wada fadhino yaa askari ordaya iriddi ka soo galay. Markaasuu yidhi, "Istaaga, istaaga, istaaga." Afxaarig muu hadla. Kac, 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 kaco, maxaa jira? Markaan soo dhaqaaqnay, isagoo waxbaba noo sheegin, yaa Axmed Madoobe soo galay. Qofkii ugu horreeyay ii soo galay Axmed Madoobe. Waan yaabay. Waan salaamay Axmed Madoobe.
Waay, horey may soo aragteen Axmed Madoobe inta xilligaas horeysa?
Maya. Sawir mooyaane si kale uma arag. Aad iyo aad baan Axmed Madoobe markaa waan qiirooday runtii. Markaan arkay ridda uu ka soo galay, raggii la socday oo dhan uu ka soo horreeyey, ridda markuu ka soo galay Ha, waan qiirooday.
Isagaa usoo horreeyey.
Aad baan u qiirooday. Yacni meeshan inay tahay meel rag wada dhashay iyo dad wada dhashay, meeshii laysaga heelin lahaa, waxa laysaga tari lahaa, ee laisku soo booqan lahaa, loo halgami lahaa inay tahay, isaguna uu kaalintaa buuxiyey.
Aad iyo aad.
Markii ugu soo aad baan u qiirooday. Waan salaam, laabtaan isku salaamay. Aniga oo marka xoogaa qiiro iska beenhaya intaan dib u noqday yaan qolka ku noqdoona ina fadhiisiy. Qolka yaa ku noqday, biyaan wejiga soo marsaday, waa la fadhiistay, waanu imid. Macaws baa intaan soo xidhay, macaws hore iska bedelay, waan soo kacay, waanu imid, waan wada hadalay Axmedoobe. Bidhaantaa macna ii sameynaysay.
Aad iyo aad, booqashadiisaa wax weyn ku ah.
Haa, marka dee wuxuu ila socday unbuu ii sheegay, xaaladaydana wuu iga waraystay. Nimankiina Salmoonkii oo ninkii wadaya noola yimid yuu la hadlay oo wuxuu ku yidhi, ninkan annagaa wada dhalanay, ilma adeer baan nahay. Haddii ay suuro gasho mas-uuliyaddiisa anigaa la wareegi, dowladdana waan ka wada hadlayna, dhib inuusan idinkaga imanin anaa damaanad qaadi, waa hadday ii suuro gasho dowladdaan isku noqonaynaa.
Waay, markaa dowladda Soomaaliya ula jeeda?
Maya.
Dowladda Etoobiya.
Tan Etoobiya. Saas ula jeeday. Aniga gaar baan isu noqonay.
Marka idinku wax dhibaataa ninkaa u geysan?
Waxba muusan. Axmedoobe waan sheekaysanay, wuu laabtay. Wixii aan qabayna iyo wixii isoo maray iyo say ila dhaqmeen wuu i weydiiyey. Cadaadiska ugu badan ee haysta waxaan u sheegay inuu yahay in la ii wado Jigjiga oo laleeyahay Jigjiga tag,
TV-ga ka hadal.
caytan TV ka hadal, dadka iyo cafiya dhe halgankii dheeraaye ONLF inuu halgan baadil ahaa, dad badan lagu xasuuqay oo boqolaalan kuna, yani dembiga iyagu galeen inaan anigu la wareegto, dembiga Itoobiyaanka iyo canaasiirtooda ay galeen Inaan anigu la wareegto, tunka saarto, waxaasay raadinayeen.
Inaan la wareego. Inuu Cadaadiskaasi aad ku saaran yaad u sheegtay.
Kaasaan u sheegay. Maxaad samaysay buu igu yidhi. Sead yeeshay? Waxaan ku yidhi, ma jexjexayo, haba yaraatee wax aan iska bedelahay Ma jiro.
Ma jiro.
Anoo sharaf loo zaciimaha la isoo qabtay, sidaasaan ama ku dhimanay ama ku noolaani, laakiin wax kale inay dhacaan Abadan.
ama ku noolaan haba ka yaab.
Waayahay, sidaa ku adkaysay buu igu yidhi, sidaadaas Ku adkaysay.
ku adkayso.
Waan ku kalsoonahay inaad ku adkaysanayse, ku adkaysay. Waxaa yeel, waxaa yeele ma odhan, halka arebiya ku adkaysa sidaa aad u hadashay.
Taa aad u hadashan ku
Taa un ku adkaysay. Ilaahay baa waxna dila waxna nooleeyay.
Waa saas.
Axmedoobe Wuxuu ii reebay xoogaa lacag, gabadha ay igu dhiibeen $1000 Yay gabadhii u dhiibeen, xaaskay ila joogtay oo waxyaabahan qoladii hore dee maaragtay Getachew Asafa iyo wanaagga ii sameeyaan ba waxaa kamid ah inay gabadha xaaska ii keenaan.
Aad iyo Aad iyo aad. Iyo kuu keenaan.
Raashinka ay dhibahaya raashin Soomaali caadiya ay marna suuqa iiga soo gado, marna ii kariso.
Oo gabadhaada ku karisan. Aad iyo aad. Maasha Allah.
Marka $1000 bay igu dhiibeen.
Waa hagaag. Aanu soo noqono. Marka waad soo baxdayba, Ilaahay baa kusoo badbaadiyay, wixii oo dhan waa laga yimid. Maxaa idin dhex maray Soomaaliya?
Halkan markaan imid waxaan ugu imid dad badan oo diyaarsan oo dowladdu soo dirtay. Baarlamaanka aad buu meeshan u yimid, madaxdii dowladdana rag badan baa ka yimid. Fahad Yaasiin wuu yimid. Yar shaqo u joogay oo isaguna wasiirka cadaaladda ah, Cabdixakiin Sheekh Xasan, oo laakiin aan shaqadaas markaa u soconay, shaqo kale usii joogay.
Isna waa joogay.
Meesha wuu joogay. Wasiirka duulimaadka Omar wuu joogay oo isagana dhinacay ka dirayeen. Fahad Farmaajo soo diray. Omarna ra-iisul wasaare waxaa soo diray Xasan Khayr yaa soo diray. Koox kale oo baarlamaanka ku dhex jirto, iyaguna baarlamaanka oo saaxiibo gaara iyaga la sii ahaa, iyagana waa lasoo diray. Waxaasoo dhan oo aada mooda in la yidhi hadduu qaar gafa qaar ha helo oo meelo badan la kala dejiyo intiiba.
Waa saas. Yaa dadaal badan sameeyey.
Yaa dadaal badan sameeyey. Qaarkood waan is aragnay. Dhowr jeer baan is aragnay tiimamka intoodii badnaa. Waxay mar walba igu lahaayeen oo iska raacsanaayeen oo loo soo dhiibay fariinta ay wadeen waxay ahayd raaligelin iyo inaan Xamar tagno.
Ku kaxeeyaan.
Inay Xamar geeyaan, magdhow la isiiyo, raaligelin la isiiyo, intaas lagu xaalo yaa yay intaas ka sinaayeen. Qaar waxay leeyihiin dowladda waxaan go-aaminay in magtaadii inaan bixino, waa isku qabanay qiimaha 10 milyan, 5 milyan, waxbaan nidhi adugu marka xagga saraan u badanna. Qaarba waxbuu sheegaya mogta. Dilaalo badan oo kalena way sameeyeen oo Kenyaatiga dhexdooda qabqablayaal badan ba oo kalea la diyaariyey.
Yaa La isku ururiyey.
Ma yara meesha. Marka waxaan ku yidhi may waxaad yeeshaan.
Fahad Yaasin ka mid maaha raggaad kulanteen?
Makhaayad baan isugu soo galnay. Aniga magaalada ma kala aqoon, meel la aanu qureex tagno oo show qoladan aan israacayno yay isku sii xidhnaayeen. Markaasaa la qureex baan halkaa u tegaynay.
Ina mari.
Ha, aniga de nin meesha ku cusub baan.
Waa saas.
Haddii la yidhahdo baabuurkan fuul meesha aad la dhahaa, waaban aadahayaa, waa magaalada dhexdeeda.
Aad iyo aad.
Marka makhaayad baan aan soo galnay, qureex usoo galnay. Makhaayaddi markaan fadhiisanay yaa waxaa noo yimid laba nin oo miduu Fahad Yaasiin yahay.
Waay, markaad Fahad ma garanaysaa wejigiisa?
Dalabkii Qureecda waan joojiyey markaadii aan ku idhi. Iyagii baa yidhi marka may aan qureecana, markaasaana may aan ma qureecanay, raan lahaa. Qureec baa la dalbaday, ma qureecan anigu. Attentionkaygii oo dhan baa isbedelay.
Waay, marka adigu Fahad ma horey baad u aragto?
Fahad ma Sawir horena waan ka hay.
Sawirkiisa maad ku garatay?
Fahadna ninaan xidhiidh badan oo hore sii lahayn bu ahaa weliba oon saaxiibana, laakiin aanaan bidhaan ahaan isu hor fadhiisan. Wuxuu u shaqayn jiray oo madax ka ahaa East Africa.
Jazeera.
Aljazeera. Aljazeera waan soo wada shaqaynay, saaxiibada bay ahaayeen. Fahad xidhiidh dhinaca telefoonada aan lahayn.
Siba waxaan aad u ogahay Jaamac Nuur oo kalena aad u wada shaqaysan.
nin runtii aad iyo aad aan Jaamac Nuur iyo ninkii la oran jiray isaga iyo Micraaj iyo yar Abshir la yidhaahdo oo hadda guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Aqalka sare, yarka guddoomiye ku-xigeenka ka ah Abshir.
Marka tiimka Aljazeera oo dhan waa isku fiicnaayeen. Abshir Bukhaari.
Abshir Bukhaari. Raggaas oo dhan raggaan isa sii waawici jirnay bu ahaa. Xidhiidh badanna waxaan lahayn runtii ninka la yidhaahdo Fahad, waxyaabo badan buu
Marka waa intuusan siyaasadda kusoo biirin ee uu ahaa Waa weriyaha.
intuu Jasiire ahaa. Xidhiidh fiican baan lahaa oo saaxiibtinimo.
Aad iyo aad.
Ra'yi fiican buu yuu lahaa, si fiican baan u sheekaysan jirnay. Wax kastoon dhinaca telefoonada iska weydiino meel fiican baan dhigi jirnay. Marka xilligii dambana markii aan Addis Ababa soo maray ay ii sheegeen Getachew Asaf bahal ninka la yihahdo Gabra Salaase iyo tiimkoodii kaalinta uu ku lahaa Hawshaydii, ilaan xog horoo badan ma haynin.
Hawshaadii. Waa saas.
Iyo markan ugu dambeysa mishinkan uu dhigahayay, waxyaabahaas dadkaas inuu kamid ahaa markaan arkay, markaan imidna la ii sheego liyo dadkaas oo dhan baa jooga oo hawlahaas wada. Markaan haddana uu nala soo fadhiistay, dadkii salaam ay magacaabeen, waan gartay. Marka waxaan ku yidhi Intaanan meeshaasoo dhan aadin, sababtu maxay ahayd iigu dhiibteen cadowga?
Meesha waad ku sheekeysanaysaan
Ha, intaad noqotood Xamar tagto, sababta soo sheegaan ku yidhi, waxaa idinku kalif.
Isagu markaa wax sababa kuu sheegay ma jirta?
May, wuu hadlay, wixii dhacayba way dhaceen, waan qaribanay, sheeko badan buu sameeyey. Waxaan ku yidhi, may, taa hadda diyaar umihi inaan Xamar tagee. Aniga keligay dembigu maaha. Aniga waad i qabateen, cadow baad ii dhiibteen, waxaad ugu tilmaanteen inaan ahay argagixiso, ummadda Soomaaliyeedna inaan ka abaabulahay khatar iyo dhibaato. Aniguna waktigeygii ummadda Soomaaliyeed difaacadaan soo geli, xabsigii anigoo dhaawaca aan imid oo furunta Etoobiya ka imid, yaad isoo mariseen anoo gardaduuban oo Etoobiya aad ii dhiibteen, yaad isoo mariseen. Nasiib darray ahay. Intiinan ummadan wax idinka galay ma jirin, dhiig idinkama gelin, dhaqaale idinkama gelin, waxa idinku ka heshaan mooyaane wakti idinkama gelin. Ummadda Soomaaliyeed waktigeygii oo dhan baa usoo burburay. Markaasaa waxaad dhahdeen khatar buu ku ahaa, argagixisu ah. Qadiyadii ummadda Soomaaliyeed iyo halgankiina waxaad ku tilmaanteen inuu ahaa halgan argagixisa yaad ku tilmaanteen. 20 milyan oo halgankaa ku jirtay yaa waxaad saxiixdeen ood ku dhawaaqdeen in dilkoodu mar walba banaaya. Maxaa yeelay waxaas waa argagixiso, macnaheedu waxaa weeye meel walba waa lagu dili karaa. Ummadda intaa leekeed halgan kusoo jirtay yaa waxaad saxiixdeen bar kastoo lagu arko in lagu dilo. Marka uu ka weynyahay dhibaatadu, aniga way ka weyn tahay. Intaad noqotaan raaligelin public-ga bixiya, waxaad dhahdaan hawshaa hadalkanagii noocaas ahaa wuxuu ahaa hadal khalad nooga dhacay, cudurdaar baan ka bixinaynaa ummadii Soomaaliyeed iyo ururkii ONLF iyo ninkaas saaxiibkana wixii aan ku tilmaanay raalli ha ka noqdeen. Sidaa ma ahe, intaa keliya dhah.
Waxaanu idin haysta markaa male.
Xamar anaa iman baan ku idhi, idinku anoon marti idinku ahayn, waxaana noqon doonaa qofka ugu horreeya dowladdiina garab istaaga la shaqeeya yaa noqon doona. Intaa keliya sameeya Faad, intaasaan ku idhi.
Marka waa hal shuruud.
Wasiir kalea la joogay, Omar, waan ku idhi.
Waay, isna waa ku yimid.
Waa ha, asaga iyo Faarax Macalin baa ii wada yimid. Si wada jir ahaan ugu idhi. Madax kaloo baarlamaanka oo aan tira badnayn oo dhowr qof waan arkay. Intii in la-eg baan u sheegay. Ilaa haddana halkaasaa baan taagnahay.
Waay, ilaa xilligan la
Ilaa hadda halkaasa dalku waa dalkaygii.
Wax xidhiidha ma kula Wax xidhiidho toos ma kula soo sameeyeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu?
Laakiin dembi baa dhacay. Way isku dayeen. Jabuuti oo kale markii aan tagnay shirki Jabuuti, waxaan is aragnay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi, nin saaxiibkay oo fiican weeye, ninkii la dhihi jiray Xoosh, wasiir Xoosh.
Geeriyooday, Allah u naxariisto.
Ninkii dhintay Baadiyow, madax badan oo ka socota dowladda waan is aragnay. Waxay igu yidhaahdeen maalin aan shirka ka hadlay habeenkeedii bay malaha wada hadleen madaxweynaha iyo ayaga iyo marka subaxdii bay waxay ugu yidhahdeen, madaxweyne xalay waan wada hadalay, wuxuuna codsaday in aad no inaad Xamar timaado, martiqaad rasmiga kuu soo diray.
inaan taleefonka ugu
Madaxweyne wuxuu codsanaya arrintaa, waxaan kaa codsanaynaa inaadna raacdo oon Xamar Aan wada tagno.
aan ku geyn.
Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, qof argagixiso caalamiya ah ma marti qaadi kartaan idinku? Intaad invitation u dirtaan ood martiqaad u samaysaan ood madax idinkaa u dirtaan, ma ku martiqaadi kartaan caasimadda Soomaaliya?
Villa Soomaaliya.
Ha. Ma ku martiqaadi kartaan? Oo ma ogoshiin airportkii, international airport Aadan Cadde, inuu kasoo dego ma ogoshi?
Waay.
Xoosh Jibriil baa wuxuu yidhi madaxweyne ra-iisul wasaaraha yaa wuxuu yidhi way adag tahay. Markaasaa waxaan ku yidhi, markuu ra-iisul wasaaruhu yidhi sida way adag tahay markuu yidhi, yaa waxaan ku yidhi, aniga waxaa ii taqaanaa dowladiinu argagixiso caalami ah dee ii taqaanaa. Sabab ay u dhahdaa muxuu tahay marka ay u odhan kartaa Xamar ha yimaado?
Kamana ayna noqon inay argixisay taqaan.
Xoosh Jibriil baa wuxuu yidhi ninkan wuu inaga shirca aqoonsan yahay yuu yidhi. Waxaan ku yidhi, marka intaad dib isugu laabataan waxaad dhahdaan waa kan shirar caalami aan ka qayb gelaya.
Waa saas.
Baasboorkayga fiiriya inta fiisa ku taalla, adduunka oo dhan baan maraya. War khaladkii naga dhacay raalli ha laga ahaado, waan ku gafnay ninkaa iyo qadiyadiisa.
iyo Ururkiisii.
Intaa keliya dhaha, aniga waxba hay soo dirin martiqaad, anaa Xamar imani.
Anaa idinku imanba.
Ha. Maxaad iigu soo diraysaa? Maxaa aniga Xamar iigu martiqaadaysaa? Maxaa war baad iga xigtaan idinku? Anaa imana, orda intaa dhaha, raalli naga ugu yidhahda.
Madaxay gacanta iga saareen, raalli hubaal. Waan dhahaynaa xaggaa markaan tagna annagaa kusoo wici doona, annagaa xaggaa kaala soo hadlayne, naga warsug bay igu yidhahdeen. Ordaan ku yidhi. Niman waxay u ekaayeen markay meesha taga dhahay, war waan ceebowney, waa kanoo dee aan wada hadal oo aynu waxyaabahaas ka bixino cudurdaar. Mayna ila soo xodhin nimankaa. Marka halkaas ay kala taagana.
Okay, maxaad is leedahay marka, maxay cududaar uga bixin laayihiin in ay yidhaahdaan ninkaas waan ku khaldanay ama ururkiisii shaabadaan ku dhufanay waan kala noqonay oo khalad bay?
Horta waxa ugu badan ay ka cabsanayaan waxa weeye haddii ay afkooda intaas ka soo baxdo in la yidhahda dee taga, macnuhu waxa weeye dadkaaga qof kamida markaad bixiso aad cadow u dhiibto, macnaheedu waxa weeye dadkaagii oo dhan inaad bixisay. Dalkaaga taaka kamida haddaad bixisana, macnaheedu waxa weeye dalkaagii oo dhan inaad bixisay. Nimankana dadkoodii oo dhan bay bixiyeen. Hadday marka intay hadlaan ay yidhaahdaan arrintaa waan ku khaldanay, geef bay ahayd, raaligelina waan ka bixinayna, inay sidaa ku tagaan bay horta ka yaabay. Waa nooc oo fulaynimo ah.
Laakiin dhanka kale soo laysma odhan kara hadday sameeyaan waxay u noqon lahayd sumcad bayba u noqon lahayd?
Iyagu ma aaminsanee sumcadda ciddi kale helaysa ha heshee, iyagu inay ku dhiman hayaan taasay aaminsan yihiin. Hadday afkooda ka soo baxdo in waxbaba ayna meesha ku olin ay sidaa ku tegayaan Yay aaminsan yihiin iyagu.
Inay Yay aaminsan yihiin.
Halkaa qodob bay ka fikirayaan.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Qaybta koowaad ee waraysiga oo aada u dheer halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Inta aan qaybta labaad isugu soo noqon doono, nabadgeliyo.